Shacabka magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa warbixintan inoo eegaya waryaheena Maxamed Saalax.
Iyadoo uu maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka furmay shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka, ayaa qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Garowe waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen aragtidooda ku aadan shirkan iyo waxyaabahay u arkaan inay kasoo bixi karaan.
Magacaygu waa Khadar Cabdiraxmaan Jaamac oo ku nool magaalada Garoowe. Waxaan soo dhaweynaynaa shirka maamul goboleedyada ay ku shirayaan iyo madaxda federaalku. Waxaana ka rajaynaynaa, insha Allah, shir fiican oo ummadda Soomaaliyeed wax fiican uga soo baxa inuu ka soo baxa, oo khilaafka iyo waxyaalaha la tirsanayana uu ka baxo. Marka shacab ahaan anagu aad baan u soo dhaweynaynaa, dadkuna aad buu u soo dhaweynayaan. Dadkuna waxay ka filanayaan wax fiican oo Soomaali isku geeya inuu ka soo baxo oo uu ka duwanaado shirarkii meel lagu qaban jiray maamul goboleedyada ama meelaha kale lagu qaban jiray. Shir maradhala inuu noqdo ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Ugu horreyn, magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la dhahaa Cabdikariin Cali Maxamed Askar. Runtii shirkan maanta Garowe ka furmaya waa shir aad u muhiima oo ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal u noqonaya haddii ay ka soo baxaan. Maxaan kuu sheegay, waxa ummadda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda, siyaasadooda iyo hankooda iyo ummadda Soomaaliyeed iyadaan cidi ku dhex jirin, iyadaan cidi u kala turjumayn, waa inay, maxaan kuu sheegay, hadaf isku raaci karaan, ummadda Soomaaliyeedna lagu hagi karo. Runtii haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliya aqoon-yahanka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta shirkan ka furmaya Garowe.
Dowladdu inay ay u soo daadegto gobolaysiga, degmaysiga, maxaan ku idhahdaa, dowladnimada in salka laga soo unko oo si cadaalad oo transparency ah loo sameeyo. Mideeda kale, madaxweynaha waxaan leenahay, waxaa tahay madaxweynihii shacabka. Shacabku muurkooda wuxuu la jiraa shanberi madaxweynayaasha. Ma aha macnaheedu inaanu leenahay annaga lafteeda madaxweyneaan leenahay oo madaxweynaha iyaga Deni waana deecsannahay. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu semberi jecel yahay meesha dowladda ka jirto. Mar haddaan dowladda jirin, dee macna shacabku ma yeelanayo. Dowladduna waa shacabka ee ma aha madaxda maaha. Marka madaxda waxaan leenahay, one vote one man sida lagu gaari lahaa oo lala soo bixi lahaa dad quality leh hana lakala shaqeeyo. Haddii hadda arrintaas one vote one man sida lagu gaari lahaa laga shaqayn lahaa oo ay dadka dhabka tahay, hal bil baa lagu dhamayn karaa, 2 bilood baa lagu dhamayn karaa. Sababta lagu dhamayn karaa waa sababaynayna. Dumarka ha loo diro, annagaa daacada, annagaa waxba xadaynin, annagaa wax walba keenayna.
Horeyso aan iscafino, aan isu tanasulno. Waxaan qabaa anigoo aragti ahaan, aan iscafino iyo aan isu tanasulno in ay tahay khayaano bilow ah, in ay tahay arrin khayaano qaran ay tahay aaminsanahay. Sababtoo ah iscafisku wuxuu dhex maraa wax laba shakhsi kala galay. Anigii iyo adiga haddii aan wax si shakhsi haddaan wax u kala qaadano, waa iscafin karnaa, waan isu tanasuli karnaa. Laakiin arrin masiiri ah oo mustaqbal ummadeed ah oo dal iyo dad lagaga tashanaya, waxa la yihahda isu tanasulitaan iyo waxa la yihahda maxay tahay iscafin ma jirto. Labada garabna ma wada khaldanaan karaan, cid ayaa khaldan. Marka waa cidda khaladka leh waa inay khaladkeeda qaadato. Waxa laga shirayo oo la isugu imaanayo oo waxa weeye runtii waqtiga intaan la eg loo luminayo waxay tahay in laga soo saaro, kulanka uu noqdo kulan miro dhala. Waxa laga tashanaya waa mustaqbalka dadkan iyo dalkan. Marka marna ma soo geli karto sidaan aaminsanahay anigu aan iscafinayo, aan isu tanasulno. Lama wada khaldano, ciddii khaladka leh waa in khaladkeeda ay qaadataa. Iscafinta booskeeda waa in lagu bedelaa isla xisaabtan.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.